Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka uu shaqadiisa gabay, gacantan uu u galay xukuumadda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya in howlihii loo igmaday labada gole ee baarlamaanka iyo hay-adihii kale ee dastuuriga ahaa ee ka dhigtay kuwa aan shaqaynayn, taasna ay tahay waxaan la qaadan karin. Siyaasiga oo la hadlayay Horn Cable TV ayaa waxa uu sheegay in guddoonada iyo xubnaha xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka aysan jirin wax shaqo ah ay qabtaan, balse mar walba la arko kaliya shaqooyinka ay qabato xukuumadda. Waxa uu tilmaamay in xisbigiisa ay horay uga hadleen arrimahan, balse aysan dadka Soomaaliyeed wax tusaale ah ka qaadan hadalkooda. Waxa uuna intaa ku daray in hadda la wada dareemay saameynta ay arrimahaas yeesheen.
Baarlamaankii Soomaaliyeed, hay-adii dastuuriga ahayd ee macnaha u yeeli lahayd la xisaabtanka iyo wax iska weydiinta dowladdiiya, waxaa laga dhigay midaan shaqaynaynin oo la ciladeeyey oo gebi ahaanba iska istaagay labadiisa aqal. Waxaana daliil u ah dee crisiska ama azmada intaas la egoo dalka maanta ka taagan. Labadii baarlamaan, labadii aqal lama hayo, guddoonkoodii lama hayo, wax ay ka sheegayaan ma laha. Laakiin waxaan ognahay garsoor shaqeeya hadda oo maxkamado oo madax bannaan oo nidaamka hadda jira ka madax bannaan inuusan jirin. Sababtana waxaa keen asaa soo magacaabay. Waxaan maqlaynaa un keliya xukuumadda hadashay, sidii dalkii inuu yahay dal ay laanta fulinta keliya ay taladiisa ay leedahay oo kale. Marka waxaan waa wax soo socday, annagana xilli horaan digiddeeda bilownay, dad badan kuma aysa qanacsanayn, laakiin hadda waxaa lasoo gaaraan filaya inay qof walba gurigiisa ama hoygiisa ama meesha uu joogo ay ugu tagtay.
Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya muddo toddobaad ah ee xanibaad saartay duulimaadyadii aadi jiray iyo kuwii ka imaanayay magaalada Kismaayo. Mana jirto wax war ah oo arrimahaasi ku aadan oo ay kasoo saareen guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka iyo farsamada ee maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale farsamada maamulkaasi. Xaaf ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tashiyo la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana ay isku raaceen inuu magacaabo guddiga doorashooyinka iyo farsamada maamulka oo ka kooban 12 xubnood. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan sheegay in hanaanka geedi socodka Galmudug uu la wareegay madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka noqon doonto korjoogto. Maamulka Galmudug ayaa wajahay khilaaf ka dhashay magacaabista guddiga doorashooyinka maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si rasmi ah uga laabtay tillaabadii oo ugu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha howlaha maamulka ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha baarlamaanka maamulka Galmudug.
Ciidamada Jabuuti oo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku xanibeen gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan la magacaabay Maxamed Cali Maxamuud oo doonayay in wafdi xildhibaano ah oo Hirshabeelle ka socda uu gaaray magaaladaasi inay kusoo dhaweeyaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay diideen ciidanka Jabuuti uu gudaha u galo garoonka, isagoo sidoo kale muddo ku dhow 30 daqiiqo ku xanibay iridka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee magaalada ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Maxamuud oo aan xiriir la sameynay si aan wax uga ogaano sababta ay ciidanka Jabuuti is hor istaagga ugu sameeyeen inuu galo gudaha si uu usoo dhaweeyo wafdiga xildhibaanada oo maalmihii u dambeeyey ka cabanayay sadqaybsiga maamulka Hirshabeelle, arrintoodana looga yeeray magaalada Beledweyne sidii loogu dhammayn lahaa, ayaa diiday inuu nala hadlo, isaga oo sheegay inaanu doonayn xaaladaas inuu ka warramo. Laakiin ila deegaanka ah waxay xaqiijiyeen in ciidanka Jabuuti ay gebi ahaanba u sheegeen inaanay jirin warqad ka soo horreysay oo u fasaxaysa in gudaha ay galaan, sidaas daraaddeedna ay tahay inuu dib isaga laabto.
Laakiin waxaa la sheegay in askar uu watay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan ay isku dayeen in si qasab ah ay bar kontarool ay ku sugnaayeen in ciidanka Jabuuti ay ku dhaafaan. Hase yeeshee ciidanka Jabuuti ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana taasi ay keentay in ciidamada Jabuuti gebi ahaanba ay meesha ku xanibaan wafdiga uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayaa la sheegay in xiisad ka dhalatay ay ka taagneed maanta magaalada Beledweyne, inkastoo waxgaradka magaalada iyo maamulka qeybihiisa ay ku baxeen in xiisadda la damiyo. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo ciidanka nabad ilaalinta AMISOM qeybta Jabuuti, waxaana garoonka iyo xarumaha dowladda ee magaalada Beledweyne si gaara gacanta amnigeeda ugu haya ciidanka Jabuuti, kuwaas oo badi marka mas-uuliyiinta ay ka baxayaan iyo marka ay soo degayaan lagu wargeliyo loona geeyo warqad muujinaysa cidda ka baxaysa garoonka iyo kuwa kasoo degaya. Taasina waxay saameyn ku yeelatay in maanta wafdiga guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Hiiraan aanay warqad ka horeen, taas oo ciidanka Jabuuti ay ka hor yimaadeen oo hoggaansanka inuu gudaha u galo.
Markana Somaliland ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaamtay in wakiilka u jooga Jabuuti Somaliland uu wax dacwada uga soo gudbiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cuucid Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ugu horeynna waxa uu ka jawaabay waxa ka jira dacwad la sheegay in uu gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dembiyo badan uu gala wakiilka Jabuuti ee jooga Somaliland, sidaas darteedna deegaanada Somaliland laga saaro. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin laba walaalaha oo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeya, isaga oo meesha ka saaray in ay jirto cadaawad madaxweyne Geele u qabo Somaliland, arrintaas oo horey guddoomiyaha UCID uu uga hadlay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa arrimahaas oo dhan ku tilmaamay inay yihiin waxba kama jiraan. Ugu dambeynna dhegeystayaal, tirada dadka ku dhintay rabshadaha Ciraaq ayaa sare u kacay. Waxaa lasoo sheegayaa in sare uu u kacay dibadbaxyada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalka Ciraaq, taas oo ay dhigayeen dad kasoo horjeeda dowladda. Waxaana la sheegay in dibadbaxyadaasi ay socdeen ilaa iyo 4 beri ayna ku dhinteen dad aada u fara badan. Wararka ugu dambeeyay ee laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in tiraday aada u korortay, waxaana lasoo sheegayaa in ay sare u kacday tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Ciraaq ee 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dalkaasi ka dhacaya, kuwaas oo gaaray ugu yaraan 60 qof. Ila dhinaca caafimaadka iyo ammaanka ayaana sidaas sheegay. Tirada ayaa laban laabatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, xilli ay sare u kaceen isku dhacyada u dhexeeya dibadbaxyaasha iyo booliiska Ciraaq. Milatariga ayaa sheegay in shiishahayaano aanan la aqoonin waxa ay yihiin ay magaalada ku toogteen ilaa iyo 4 qof oo ay ka mid yihiin 2 askar oo ka tirsan booliiska dalka Ciraaq. Ugu dambeynna dhegeystayaal, Taalibaan ayaa dad waxay ku afduubatay wadanka Afghanistan. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Taalibaan ay afduubteen tobaneeyo qof oo rayid ah. Afduubka ayaa sida ay saraakiisha sheegeen waxa uu ka dhacay magaalada Ghazni oo ku taala bartamaha dalka Afghanistan. Waa sarkaal sare oo ka tirsan howlgalka degmada Kawaja ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ku noolaayeen tuulooyin ay maamulaan kooxda Taalibaan, balse afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in ay ka kaxaysteen oo keliya 20 qof. 20 qof ayay Taalibaan 20-ka qof ayay Taalibaan waxa ay ku tilmaameen in ay yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaad ee dowladdu taageerto. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka deegaanka tuulooyinkan laga afduubtay ay aada uga caroodeen 20-ka qof ee kooxdan ay afduubatay.